SSC Khaatumo. Waa sababta aan danaha adeerkay Siciid Deni uu ka leeyahay Laascaanood u diiday una taageeray qadiyadda reer Khaatumo. Waa middan wey ujeedada ugu weyn aniga aan leeyahay, waa tana, waa middaas wey. Waa sababta Xasan Sheikh oo la leeyahay waa Hawiye aan ugu garab istaagnay mowqifka SSC Khaatumo. Hadduu Hawiye yahay, shalay Deni soo ma ahayn kii shirka Mudulood joogay ee Farmaajo Daarood ah kursiga ka soo saaray? Waa meesha aan kaa leeyahay wax Hawiye iyo Daarood la yidhaahda ma jiraan, ee madaxda qaranka ee Hawiye iyo Daaroodka ah ayaa kaararkan xoqda. Halkaas warku waa cadyahay, waan dul istaagi doonaa, codkiisina waa idiin daari doonaa. Ugu dambayn, magaalada Laascaanood waa lagu kala calaf qaaday si aad la wada socotaan. Hadda waxaa socda saami qaybsigii maamulka, ergooyinkii oo wada fadhiya. Maanta ergooyinkii waxaan arkayay martiqaad iyo kala duwan loo samaynayo, maamulkiina dhismihiisii meel fiican buu maraya oo xasaasi ah. Waxaa la soo ogaaday la taliyaasha Siciidani. Ilaan Siciidanigu ummadda reer Puntland marjac bay lahaan jirtay, isimo iyo cuqaal iyo waxgarad iyo khabiiro siyaasadeed. Ilaan marjaca siyaasadeed ee Siciidani waa TikTok. Ilaan odaygu Facebook buu ku jira 24-ka saac iyo TikTok. Facebookiisii waa kana, kommentiyadii dhan uu xirtay. Shacabkii reer Puntlandna kuma daharaaday. Jooji waxaad wadid, ummadda reer Puntland ha burburin baa meel kasta lagu qoraya. Waa kana Facebook commentigii buu ka xirtay. Afhayeenkiisa Jaamac Dabaraani baa maamula, isagaa ku amray inuu xiro. Waa kaasa. La taliyaashiisuna waaba ciyaal TikTokba iyo habro iyo islaamo waaweyn oo jooga Maraykanka iyo reer galbeedka, kuwaas oo cadiifad iyo cunsuriyad ka buuxdo, iyo rag waaweyn oo aan waxba la weydiin oo suuli ku dhex jira, tallaagad madaxa kula jira. La taliyaashiisu waa kuwana, waa nimanka ku amray in 17-ka xildhibaane Dhulbahante laas laga qorto suuqa Garowe oo madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo si loo nusqaamiyo SSC Khaatumo. La taliyaashiisi caawa waxay soo jeedinayaan guuldaradii kaga dhacday Laascaanood in la weeraro gobolka Sool. Waa kana ila dhegeysta codkoodana.
Puntland fursado waaweyn baa uga furan meeshan oo ay kooxdan jamhaddan ka kacday meesha oo Xasan Sheikh taageerayo lagula diriiri karo. Way dhammaatay xilligii la gabanayay, la kala xishoonayay, afgobaadsigu jiray. Waa la isku bareeray, waxba lama xeerinayo, maryahana la isku dhigta. Puntlandna waxaa laga rabaa dhulkeeda iyo dadkeeda inay difaacato. Shalay hadday Sool Bari xurmo garaado ay xurmeynaysa ay ku maqnayd oo gaar ay uga ahayd gobollada kale ee Puntland, maantay arrintaasi waa dhammaatay. Wixii garaadadu ku midaysnaayeen meesha waa ka baxeen, magacii la ilaalinayana waa burburay. Waxaana meesha ka soo baxay jamhad Xasan Sheekh sameeyey oo khatar ku ah amniga iyo siyaasadda Geeska Afrika, si gaara reer Puntland waa in laga howlgalaa.
Sidiisana markii horeba qof xumaan u samaysan buu ahay Siciidani, haddana qoluu gacanta u galay. Qoladaasna waa qolada haadaanta ka tuurtay, waa kooxihii Muuse Biixi luuqa ku soo xirtay oo kale, markii dambena kalifay inuu gacmaha kabaha ku qaato. Waa isla kooxdii wey, waxayna dhex fadhiyaan Garowe, dhex joogaan. Kooxdan la talisa Deni waa koox silsilado xiriirsan weye, akoomadooda Hargeysa yaallaan, dhaqaalaha looga diraa. Waxaa ka mid a wasiirkiisa madaxtooyada, waxaa ka mid a wiilkiisa iyo gabadha uu qabo ee beelahaas ka soo jeeda. Waa kooxa saa isku xarga wey. Waxayna soo jeedinayaan hadda in la ciloobo, Harti u ciloobo bay soo jeedinayaan, oo Siciid Deni dartiis Harti u ciloobay soo jeedinayaan. Siciid Deni waa nin Cismaan Maxmuuda. Waxaan leenahay jiidda Cismaan Maxmuud iyo Dhulbahanta ay wadaagaan ka dagaala. Simbal intaasa la leeyahay. Cismaan Maxmuud la socda maantay oo isaga raacsanna ma jiro. Mataqaanaaye Cismaan Maxmuud bah Dhulbahantuu ka yahay, bah Dhulbahantuu ka yahay. Waa beel sharaf leh oo karaamo leh, laakiin jifidaasu ka yahay, iyaguna lama socdaan. Marka ceeb buu odayga dhagaa ku dhex jira oohin wabaa shaloo dhan waxaa waraaq buu ku qorayeen oohintooda, wabaa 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 oohin. Kommentiyadii u xirtay dabiicad xumo alla ninku dabiicad xumo, walaa xawla walaa quwwata illaa billahi alcali. Saasaa la rabaa in madaxweyne Soomaaliya loogu noqdo. Ka warrama, waa fashil iyo ceeb. Iyagana qodob baan rabaa inaan ka dhaho. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhac, share garee, YouTube-kana kusoo biira. Aad baa mahadsantihiin.
Intaana war idinku daalin, aniga mowqifkayga waa cadiya baraha bulshada. Aniga laba mowqif aan wataa: la dagaalanka argagixisada iyo gooniya goosadka. Wax kale aniga ma aqaan. Aniga calanka Soomaaliyaan aaminsanahay oo buluugga ah, maamul goboleedyada iyo federaalku in si siman oo walaaltinimo ah wax loo qaybsadaan aaminsanahay. Wixii ka soo hara aniga ima soo galaan. Hebel baa isku reertihiina maa u helisid iyo hebel baa reer hebel iyo waxaas ma aqaanay. Labadaas mowqif baan difaacaa, ka hortagaa, la dagaalamaa. Wixii shooladaydaa soo gala oo luqluuqaas aniga diiraddu ii saaran yahay soo mara, madaxan xabad kaga dhufanaya, ilaahuma walaalkii noqdo. Waayo waxaan aaminsanahay labadaas mowqifba ciddii duulisa ama ciddii habeen taageerta inay khatar ku yihiin jiritaanka Soomaaliya ama Soomaaliyada xorta ah. Waxaan aaminsanahay wax kastoo Soomaalida dhex yaallo in maalin uun laga heshiin doono, laakiinse labadaas fikir aan marnaba gorgortan iyo heshiis lala geli karin. Waana sababaynaya. 91 waxay ahayd xilligii xiisadda Soomaaliya ugu adkayd oo jabhaduhu iyo balaayadu isdilayeen. Aawo jabhadihii maanta ma haysaa? Aragtiyii xilligaas jiray bal markhaatiba idinkaa dadkiina waaweyn oo dal iyo dibad joogaan markhaati gashanaya oo xilligaas noolaaye. 91 wixii la okeytay baa Soomaaliya dhex maray, uusduux iyo balaaya dhex martay iyo dhibaato iyo cagabarar iyo gaajo. Wixii la okeytay baa la kala furtay, maryo dhiigla la kala furtay. Aragtiyaa la isku hayay soo ma ah? Ma haysan aragtiyihii. Bal aragtiyihii xilligaas jiray iyo 2025, 91 isbarbardhiga. Jabhadaa jiray, SNM jabhadahaasay ka mid ahayd, weli way taagan tahay. Ururka Al-Itixaad oo marka dambe Shabaab iyo argagixiso u diga rogtay, isna wuxuu ka mid ahaa jabhadihii xilligaas jiray 91. SSDF, USC, SPM, aawe? Kulli ummadooday dhinac ka raaceen. Yaa soo taagan? Al-Itixaad oo Shabaab u diga rogtay iyo SNM oo weli taagan. Maxay isku bedeli waayeen labadooda aragti? Labada aragtiyood maxay isku bedeli waayeen? Al-Itixaadka xataa intii qoyar socodkeed waa isbedeleen. Maxkamadii xataa intii qoyar socodka ay madaxda dalka ka noqdeen, Sheekh Shariif baa ka mid ah. Maxay isku bedeli waayeen? Inay yihiin mashruucyo shisheeye oo dalkan loogu talagalay inuusan hagaagin, oo labada mashruuca weliba istaageersan ay yihiin. Saasaan la dagaalamaya. Aniga warkayga waa cad yahay. Hebel baa saana iyo hebel baa saasana ma aaminsan aniga. Wixii intaas u shaqeeyana waan la dagaalamaya. Waa argagixiso iyo goonee goosa. Laba mashruuc oo dalka Soomaaliyeed lagu abuuray weeye. Waana laba mashruuc oo hortaagan dowlad Soomaaliyeed oo dhidabadeeda ku istaagta. Ismana bedelaan. Dadka waa ka kala hareen, kuwaa soo goostay, laakiinse weli aragtiyii waa jiraan. Dowlado shisheeyaana taageera, labadaba dowlado shisheeyaa taageeraha oo dhaqaalihii kharash ku bixiya, sirdoomo shisheeyaa ku lug leh. Mana isbedelayaan. Inta Soomaaliyana waxaa loogu talagalay meelaha barwaaqada iyo beeraha laha bayna qabsadeen. Waqooyina waa ujeedaa, way haystaan magaalooyinka Burco, Hargeysa, Berbera haystaan. Waana in laga dabar jaro wey oo laga qabto. Ma ahan shacabka, waa kooxdaas wey aragtiyahaas wata. Marka labadaas aragtiyooda aniga la dagaalamaya, xataa waa in Boorama iyo Awdal laga badbaadiyo wey. Ha aniga marka taasaa halbeegii ah, kharashaad iyo dhuunin qaatanimo iyo iguma soo hagaagaysa. Aniga labada aragti baa igu imaanaysa. Magaalada Laascaanood wixii ka socdayna Xasan Sheekh Maxamuud oo aan mucaarad ku ahay baan ku taageeray. Maxaa ii kala garan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan kala garanayaa anigu iyo qarankan Soomaaliyeed? Xasan berri buu tegayaa, laakiinse qarankan waa sii jiraya. Xasan waxaan isku hayna waan garanayaa, laakiinse waxa uu tallaabooyinka uu dhanka u qaadayo midnimada waa in lagu bogaadiyo, lagu taageero. Sida arrintii la dagaalankii baddii Lowyacaddo oo uu si adag uga dhiidhiyey, waa in lagu taageero, in dowladda Soomaaliya lagu taageero. Waa ii kala soocan yahay, waxbaa noo kala soocan. Laakiinse Xasan Hawiye nabi igama muuqato. Hawiyena waxaan isku hayna waan garanayaa, siyaasiyiinta Hawiye. Lacalla haddaanba siyaasi Daarooda oo siyaasadda Soomaaliya mataqaanayay eengelaya aan ahay, waan garanaya Hawiye waxaan isku hayno. Hawiye midnimada Soomaaliyeed waa ka midaysannahay, kursi iyo nacfi baan isku haynaa, waanu ku heshiin karnaa, waa wax lagu heshiin karo, iyo Soomaalida kaleba oo loolanka ugu jira madaxnimada dalka. Laakiinse wixii ka soo haray intaas waa khatar jiritaan baan ka aaminsanahay, waa halis bay ku yihiin qarannimada. Intaasay igu soo hagaagaysaan aniga, wax intaas ka baxsan anigu ma taageero. Ha kanaa kugu reera iyo kanaasaan iyo ma garanaya aniga, waxaas ma aqaano, kumana soo karin bay-ada noocaasna, kuma soo karin aniga, kuma soo karin. Halkaasaan dhigaya. Waa kanaa markay natiijada aniga aan u halgamaya waa tanaa. Oohinta iyo cabaadka ilaa iyo shalay Hargeysa ka soo baxaysa waa yaabaysaa. Xildhibaanadii gooni gooska shalay waraaqii qorayeen beesha caalamkooy, waxaan waxba kama jiraan. Waa wareey mataqaanaa dhulkii beelaha Habar Jeclaa buffer zone ah maanta. Habar Jeclaa hadday qaranka Soomaaliyeed ku soo biirayaan, cidna ma dilaysa, cidnana ma taabanayso.
Laakiinse hadday aragti gooni goosada wataan, waa la iska dhicinaya. Aad iyo aad. Waa kana Faysal Cali Waraabe cabaad ciroy dagaal qaad hogayo ba'ayey waa war ila dhegeysta.
Aynu ka maqannahay dhulkeennii oo maqan. Waxaan ka naxay doraato markay ku shiriyeen Daaroodku Laasqoray, meelkasta iska yimaadeen, ay dhigooda reer Somaliland Isaaq special ee ah culamada qaatay ay meherka ka dhexleeya iscaayeen, habar magaala iyo habar xawsha isku hayeen. Waxaan ina haysta horta waxa weeye waa legacy Muuse Biixi. Ilaa 2018-kii baan qayn lahaa, war dhibaato kale ma haysa, war Muuse inaga qabta. Waxa weeye waxaan ka seexan waayey oon ka gama waayey xaaladdan maanta dalkeenu ku sugan yahay iyo waxa ka socda Laascaanood. Innagoo sidaa u soo taagan ayaa la moodaa si dadkii dhintay oo la qaybsan jiray dhexalkooda in dalkeena la qaybsanayo oo la isku hayo annagaa leh iyo annagaa leh. Waxaa la isku hayana waxa weeye waa Sool, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Waa ummaddiina Hawiye oo tiisii wax teeri waayey oo shalayta la qabsaday Hiiraan, meel la yidhaha Muqakori la qabsaday, oo ceelasha biyaha la joogo, oon magaalo qura aan maamul ka samayn karayn, idima badbaadin karo. War ka daaya jooggaas leeyahay. Si waxaan nahay dad walaalaynu nahay, ismaynu guumaysan, ismaynu dilin, waynu isa saamaxnay.
Aad iyo aad. Faysal waa iska nin fuusto faaruq ah weeye, hadalladiisu waxba ka soo qaad male. Laakiinse maxaan ka dhadhansan karnaa? Waxaan ka dhadhansan karnaa in tallaabooyinkii dowladda federaalku ay u qaaday dhanka gobolada SSC Khaatumo, dan kasta iyadoo ha kala haatay, ay halis ku ahaayeen gooni goosadka. Intaasaa bogaadin mudan, waana sababtaan muuqaalkan idinkula wadaagay natiijadiisu. Waxaa weeye in dadaal kastoo dowladda federaalku ay ka samayso ama ku taageerto maamulkaas curdinka SSC Khaatumo ay halis ku tahay aragtida gooni goosadka. Safiiradii beenta loo sheegi jiray ilaa iyo xalay waxay wacayaan Firdhiye. Safiirro waxaa jiray Firdhiye aan lambarka ka qaban jirin oo hadda ku wada wacaya oo mataqaan dhismaha maamulka. Safiiradii shisheeye ee maamulka gooni goosadka uu beenta u sheegi jiray xaqiiqada waqooyi ka jirtay ogaadeen, mana rumaysanayaan. Nimankan gaaladana xoogaa mataqaanaa sharwacay raacaan. Haddii laba sharciyo iskhilaafsan ay arkaan, hawada way gubataa bay dhahayaan, waa gubanaya. Marka beentii ummadda loo sheegi jiray waa gubanaysa. Waxaa la filaya inay dhowaan safiirro shisheeye yimaadaan magaalada Laascaanood oo been loo sheegi jiray. Waxaa kusoo wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taariikh bay noqonaysaa markii ugu horreysay dhowr iyo 40 sano kadib madaxweynaha Soomaaliya uu tago halkaas. Madaxweynihii ugu horreeyay federaalka Soomaaliya intay qaadatay taga wuu noqonayaa. Marka waa guul weyn bay Soomaali u tahay iyo ummadda Soomaalida u tahay, dan kastaba ha kala haado. Ha marka waxaan hadalka dulucdiisa waxa weeye aan idinkula wadaagay waa intaas weeye, in tallaabada dowladda.